Madaxweyne, shalay waa kala fakar duwanayn, laakiin maanta isku fakar baan nahay. Halkan waxaan isugu nimid saakay waxa weeye inaan idinkaga warbixinno, maadaama aan muddo kala maqnayn. Adduunkana haddee hal meel buu noqday, wax kasta oo dhaca waa la iska warqabaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waddankii Soomaaliya oo aad ogeydeen, xildhibaannadii aan ku dhisannay meesha la yidhaaha Garbahaarey oo aad ku doorateen, oo Garbahaarey inta la isugu yimid waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo deegaan doorashadii xaqaan u lahayn oo aan ku dhisannay, ayadoo lagu fadhiisanhaya heshiiskii Setembar 17. Setembar 17 heshiiskaa la isugu yimid wuxuu ahaa heshiis wax kasta ka hadlahayuu ahaa, isaga iyo habraaciisaba. Waxaa weeye nidaamka asaga ahaa borosayska aan marnay markaan meesha tagnay, wixii aad aragteen baa ka dhacay. Waxaa weeye waa nimankii aan ishaynay ee maamulka Kismaayo ahaa oo ninkii Axmed Madoobe ah uu hoggaaminahayo oo aad taqaaneen, iyo wax allaala wixii wax la qasahayo oo dhan waa la isugu kaaya tegey. Xildhibaanadii waxaa dhacday 16kii xildhibaan hal marahaa la laqay, hal daqiiqadaha julug. Ninkii xildhibaankaabaa warqad ka soo saaray, Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyeha. Arrinta iyada hadday dhacday, annaga ambiil baan ka dhiibnay, ambiilka asagaana waa noo taagan yahay. Haddee reer Gedana arrinkaas waa ku dhacay. Taa waa intaas. Isjidjiid fara badan iyo isdaba socod fara badan waxaa dhalatay xukuumad baa waxaa dhalatay, madaxweynea la doortay, waa la isu yimid baarlamaankii. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa ku guulaystay oo Ilaahay u sahlay ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye marka haddaan annagu reer Gadannahay, waa soo dhowaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leennahay, haddaan reer Gadannahay, soo dhowow madaxweyne. Waxaan filahayaa meel kastoo Gada ka mid ah iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ahba in laga soo dhoweeyey. Maxaa jira, waa madaxweyne si sharciga ku soo baxay. Waagi hore macaarad ha ka yimaado, laakiin maanta macaarad ma aha, maxaafidna ma aha. Waxaa weeye waa madaxweynihii Soomaaliya wey. Saasaan marka u soo dhowaynaynaa, ilaa annaga waxaan rabnaa nidaam iyo in ummadda Soomaaliyeed dawladnimada iyo hoggaanka ay hesho. Madaxweyne Xasan soo dhoweyn kadib, waxaa hor yaallo shalay madaxweynihii annagii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa la doortaan u malayn 12kii baa la doortay, 2012dii. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo hay-adaha ka shaqeeyo ama abaabulada xisbiyadii howlahaasi ka shaqeeyo ahaa, oo aqoon-yahan ah iyo danihiisa gaarka jaamacadaha iyo waxyaabahaasi hagaajiya. Ninkii oday ahaa madaxweynaha hadduu noqday, muddo 4 sano ah ayuu madaxweyne ahaa sida sharciga ah. Afartaas sano wax badan baa ka hallaabay, wax badanna waa hagaajiyey. Wixii ka hallaabay Xasan cidna uma haysan. Reer Gada waxyaabahaas hallaabahaya qayb bay ka mid ahayd, waxyaabihii hallaabay qayb bay ka ahayd, cidna uma haysan. 5 sano muddo laga joogo iyo madaxweynaha haddana taagnaa isagoo xisbi hoggaaminahaya mucaarada. Waxyaabaha uu ku haminahayay kollay annaga qayb baan ka ahayd. Maxaa jira, ilaa annaga iyadoo waxba usan noo hagaajin buu naga tegey. Maanta asagii baa fuulay, asagii baa Ilaahay u nasiibay, asagii baa maanta madaxweyne noqday. Madaxweyne, marka soo dhowow. Maanta hadday wax kaa qaldamaan, haddii annaga reer Gada haddaan nahay malihin madaxweynihii aqoon xumay wax uga qaldameen. Haddii ay wax kaa waayo aragnimo la'aan bay wax uga qaldameenna malihin, oo intaasaad shaqaynaysay, intaasna bannaankaad joogtay. Maanta wixii kaa hallaabo Soomaali iyo annaga waxaan qabnaa inay tahay wax haddee si cad ah inay tahay baan aaminsannaho, si kale un wax kaaga hallaabaan mana filayna annaga, insha Allahu tacaala. Waana ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Gobolka waa gobolkaagii, horaadna u timid, wax badanna insha Allahu waad imaan doontaa. Waxaan rabnaa annaga haddii aan reer Gadanna.
Soo dhowaynta kadib waxaan qabno waa inta iyada. Shalay waxaad nooga tagtay arrinta iyadoo qabyo ah. Habeenkii aad ka tagtay inay ka sii darto ma ahane, habeenna meel ma istaageen qadiyaddii Jubbaland. Ninkii Axmed ahaa sidii buu carrada u qarribay, sidii buu dadkii maaragtay ku yahay, sidii buu waddankii maaragtay yuu u dilahayaa dadkii, sidii buu sharciga u haystaa, sidii buu wax walba halkaa ugu haystaa. Adoo og oo raba inaad wax ka qabataad ka tagta. Maanta haddii aad timid, waxaan rabnaa Jubbaland. Jubbaland isuma noolo, wayna kala tagtay. Jubbaland isu nool iyo Jubbaland isu hoyanaysana ma jirto caawa. Baarlamaankaad aragtay oo Jubbaland oo tirada intaad aragtay la eg, hal nin oo qabiilkiisa soo doortay oo ama nidaamka dimuqraadiyadda ahaa midnaba ma jiro. Xoogaal baad u tahay. Wixii kaa horreeyey cidna kuuma haysato, laakiin maanta wixii taaganood madaxweynaha u tahay, waxaan rabnaa inaad wax ka qabato, waxaan rabnaa inaad u istaagto. Dad badan oo socda oo arrimaha Gada ka hadlahayo oo habeenii maalin kursiga intaad kala wareegaysaankee maaragtay ku sugila way jiraan, ama shaati Kismaayo ha soo gashadeeno ama shaarar kale ha soo gashadeene. Waxaa iyagaana waxaan rabnaa, madaxweyne, inaan kuu sheegna inaysan dadkii Gada gacanta ku hayeyna aysan ahayn, mas-uuliyaddeedana aadan kala xiriiraynin. Gada dad aqoon-yahanna ah, wax garanhayo, odayaal, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, maamul intaba way leedahay. Marka insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, soo dhowow, waana kugu soo dhowaynaynaa kursigaagii. Wakhtiga aad la wareegtana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu degdegsiyaha badan inaan ku wada xiriiri doonno insha Allahu tacaala. Marka madaxweyne, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed maanta adaa madaxweyne u ah, waannu ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadal jeedintii maalinkii hadalka aad jeedinaysay oo ahaa markii aad kambeynka ku jirtay. Aniga kolley hal hadal baa iga soo jiitay. Hadalkaasna wuxuu ahaa kala fakar duwanaanshaha. Waxaa weeye haddaan madaxweyne u noqdo meeshuu ka baxayaa. Madaxweyne, shalay waa kala fakar duwanayn, laakiin maanta isku fakar baan nahay insha Allahu tacaala. Waddanka adaa mas-uulka ah, soo dhowow. Haddee shaqo iyo wanaag baana kaa rabnaa. Waa mahadsantiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Wixii dhib wada Allaha qabto, wixii khayr wada noo soo dhowaada. Waa mahadsantii.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.